Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa maanta laga soo dejiyey Sufyaan Sheekh Axmed Taakeye oo waayihii dambe la sheegay in uu faafinayay afkaaro xagjirnimo ah oo liddi ku ah nabadda, xasiloonida Soomaaliya, sidoo kalena aad u taageeray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qoraal ay daawacday warbaahinta dowladda ayaa u qornaa sida tan: Hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee NISA ayaa gacanta kusoo dhigtay Sufyaan Sheekh Axmed Taakeye oo waayihii dambe faafinayay afkaaro xagjirnimo ah oo liddi ku ah nabadda, xasiloonida iyo dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena taageeray dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay warbaahinta dowladda. Sidoo kale, Sufyaan oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo deganaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ee ay hay-adda nabad sugidda kasoo dejisay magaalada Muqdisho, waxaana ay ku bilowday baaritaano iyo waraysiyo la xiriira cilaaqaadka la dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab, shabakadaha kale ee ku xiran iyo shakhsiyaadka la wadaaga fikirka halista ku ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale, qoraalka ka soo baxay hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxaa lagu sheegay in hay-adda NISA ay ka go-an tahay in gudaha iyo dibadda ku beegsato cid weliba oo gacansaar muuqda iyo weliba mid qarsoonba la leh dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuna garab siinaysa dhibaatada iyo gumaadka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay warbaahinta dowladda. Sirdoonka Soomaaliya ayaa sidan oo kale maalmo ka hor gacanta kusoo dhigay ganacsade lagu eedeeyey inuu Al-Shabaab hub iyo weliba agabyo ay u baahan yihiin uga soo iibin jiray gudaha dalka Shiinaha. Ganacsadahan ayaana markii ugu dambeysay ku xirnaa magaalada Nairobi. Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.